Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan abanakhyaar ay soo dhawaada. Halkan ee waa Shamise TV. Dowladda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ka wada qorshayaashii ugu dambeeyey ee doonaysa mar kale inay uga hortagto dibadbaxyo ay ka dhigaan xilligani mucaaradka dowladda Soomaaliya magaalada Muqdisho. Ciidamo horle ayaa la dhigay qaybo ka mid ah caasimada dalka. Sidoo kale dowladda ayaa la tilmaamay inay fariisimo kala duwan ay ka samaysatay duleedka magaalada Muqdisho. Xog soo baxaysa oo sheegaysa in ciidamo taabacsan mucaaradka dowladda Soomaaliya ay dhaqaaqyo ka wadaan Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Dowladda waxay si weyn uga hortegaysaa in ciidamadaasi gudaha ay usoo galaan magaalada Muqdisho, sidoo kalena garab istaag iyo weliba taageero u muujiyaan mucaaradka xilligan ay doonayso inay si weyn ugu maquuniso gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba dhaqaaqyada kulamadan kala go'a lahayn iyo sidoo kale weliba mucaaradka oo mar kale ee doonaya inay si weyn ugu dhawaaqaan dibadbaxyo kale oo gilgila magaalada Muqdisho, sidee arrintaasi mucaaradku, iyadoo la ogson yahay dharbaaxadii hore ee dowladda ay kala kulmeen ay ku hor istaagtay dhammaanba dibadbaxyadii magaalada Muqdisho, dowladduna rasaas nool ay u adeegsatay shacab dibadbax ka dhigayay magaalada Muqdisho, dadna ay ku geeriyoodeen, mar kale ay mucaaradku ugu guulaysan karaan inay dibadbax ka dhigaan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale weliba inay helaan shacab mar kale naftooda u biimeynaya dibadbaxaasi, iyadoo dowladda Soomaaliya xilligan aan cidina u tureen? Waa arrimahaanu sida weyn u qadar dhigi doono. Qodobka kale waxaanu diiradda ku saari doonaa maxaa ka jira Wasiir Jaamac hadda ka hor inuu doonayay inuu dilo Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoo ka mid a kooxda AAS ay u soo direen Sheekh Shariif Sheekh Axmedna isku dayga dil ee Wasiir Jaamac, wasiirka takadaha dowladda federaalka Soomaaliya, ee uu qorshahaasi si weyn wasiirku uga shaqeeyey, isagoo xilligaasi ka mid ah AAS, uu ka badbaaday Sheekh Shariif, dil lagu xukumay. Sheekh Shariif mar kale uu badbaadiyey Wasiir Jaamac, waxbarasho dalka dibaddiisana u diray. Sidaasi waxaa si toosa warbaahinta ugu sheegay xildhibaane Gamaandiid oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya kana tirsan xisbiga Himilo Qaran. Haddaba arrintaasi wixii xog iyo sidoo kale xaqiiqo oo ka jira waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay in magaalada Muqdisho ay si weyn uga hortagayso dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale tilaabo kale oo mucaaradku ay qorsheeyeen inay dibadbax uga dhigaan magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamay mucaaradku in saacadihii ugu dambeeyey ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogana, iyadoona kulamo waaweyn oo ku yeesheen magaalada Muqdisho ay mar kale mucaaradku la tilmaamay inay si weyn u lafagurayaan dibadbaxyo kale oo xoogan oo ka dhigaan magaalada Muqdisho, iyadoo mucaaradku madaxweynaha hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmedna hore u sheegay dibadbaxyada magaalada Muqdisho inaysan marnaba joogsan doonin. Arrintaa waa ay jirtay, mucaaradkuna si weyn ayay hore u ballanqaadeen. Waxaa la tilmaamayaa mar kale mucaaradku inay ka shireen dibadbaxa ee xiga ee kii hore ee ay ka dhigi dooneen magaalada Muqdisho. Mucaaradka ayaa la tilmaamayaa inay bilaabeen qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin xoogan oo doonayaan dibadbaxa kale ay doonayaan inay ka dhigaan magaalada Muqdisho inuu uga duwanaado kii hore. Waxaa la tilmaamaya abaabul xoogan oo dhanka dhalinyarada, bulshada qaybada kala duwan, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta inay doonayaan mucaaradku mar kale inay ka dhigaan dibadbax si weyn xilligan u gelgeli doona magaalada Muqdisho, iyadoo la ogsoon yahay dibadbixii hore khasaarihii ka dhashay, dhimasho iyo sidoo kale dhaawac uu sababay dibadbixii hore. Dowladda Soomaaliya caddaysatay sida ay xilligani uga go'an tahay cid kasta oo iyada ka soo horjeeda amaba dibadbax ka dhigta magaalada Muqdisho inay rasaas noolnool u adeegsanayso, kadib markii degmada Daynile isku dhac u dhexeeyey shacabka iyo sidoo kale weliba ciidamada booliska uu sababay dhimashada hal qof iyo sidoo kale tareyntaasi ka badan oo ku dhaawacanta. Dowladdu ilaa iyo hadda ee arrintaasi raaligelin kama bixin, mana qiran dhibaatadaasina iyadu xilligani leedahay mas-uuliyaddeeda iyo sidoo kale dadkaasi shacabka in iyadu xasuuqday. Laakiin dowladdu waxay sheegaysaa in mucaarad hubaysan hubsita ay dibadbaxyada horkacayeen, dhibaatadaasina iyaga ay mas-uuliyaddeeda qaadeen. Si kastaba ahaatee, waxaa isweydiintu ay tahay markaa mucaaradka, iyadoo la ogsoon yahay sidii dowladdu ay ula dhaqantay dibadbixii hore ay sameeyeen, sida iyaga lagu xanibay ee halkii ay kaga sugnaayeen magaalada Muqdisho, mid kastoo ka mid a madaxda mucaaradkana loo diiday ganjaalka gurigii markaasuu ka deganaa magaalada Muqdisho inuu ka baxo, sida mar kale mucaaradku xilligan ugu qorsheynayaan inay dibadbax xoogan ay ka dhigaan magaalada Muqdisho, sida ay mucaaradku ugu suurtageli karto, iyadoo dowladdu qorshihii shalay u adeegsatay mar kale u adeegsan karta, lana ogyahay dowladda Soomaaliya inay xilligani ka go'an tahay xakamaynta isur istaaga iyo sidoo kale weliba diidmada qayaxan ee dibadbax kasta ee xilligani ee mucaaradku ay doonayaan inay ka dhigaan magaalada Muqdisho, sida arrimahaas ugu suurtageli karta dowladda federaalka Soomaaliya. Waa arrinta taagan, waa mid ay si weyn isu weydiinayaan cid kastoo cilmiya sidoo kale caqli saaxiiba, waana midda xilligani muuqatay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay kala kulmayaan culeysyo siyaasadeed oo xilligani ciidana aysan dafiri karin. Si kastaba haatee, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu iyagu waxaa ka go'an cid kastoo isku dayda inay xilligani tillaabo iyaga ka dhana ay ka samayso magaalada Muqdisho inay tillaabo ka qaadaan. Si kastaba haatee, xaaladda magaalada Muqdisho ayaa sii cuslaanaysa, kala tagga siyaasadeed ayaana cirka isku sii shiranaya. Mucaaradku waxaa la tilmaamay saacadii ugu dambeeyey inay bilaabeen.
Abaabulka dhalinyarada iyo sidoo kale bulshada xilligani caasimada qeybada kala duwan in xubno ka mid a mucaaradka xilligani ay si weyn ugu dhawaaqeen guddiyo iyo sidoo kale qorshayaal ay doonayeen dibadbaxani inuu noqdo mid ka ballaaran kii hore. Dibadbaxyadu dowladda Madaxweyne Xasan ee waqtigeedu ee maalmaha qura ay ka dhiman yihiin maxay u dhimi karaan? Waa arrinta xilligani si weyn isu weydiinayaan cid kasta oo xilligani cilmi iyo sidoo kale caqli saaxiiba. Mucaaradku waxay aaminsan yihiin dibadbaxyadu inay noqon karaan kuwa sahli kara dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheeda xilligani sii joogida xafiiska inay si weyn usoo gaabin karto. Madaxweynuhu wuxuu xilligani doodiisa ku salaynaya dastuurka xilligan inuu ogol yahay ee muddaxileed hal sana oo ka dhiman ee dowladda, halkaasi sanana ay tahay dastuurka cusub ee dhowaan aan heshiiska lagu hayna dowladda Soomaaliya, iyadoo ay sheegtay inay bedeshay inay ku qoran tahay 5 sano muddaxileedka madaxweynaha. Laakiin taa mucaaradku ay diidayiin, waxay ku sheegayaan muddaxileedka laisla ogol yahay heshiiska lagu yahay inuu yahay 4 sano, 15-ka bisha May oo ay ka dhiman tahay 3 maalin oo qurana inay tahay midda ku eg madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligan muddaxileedkiisa. Arrimahaasi oo dhan oo jira, dooduna halkaasay taagan tahay. Dhanka kale, mucaaradku waxay doonayaan inay dibadbaxyada xooggan haddana ka dhigaan mar kale ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kalena wadaan qorshayaal kale oo arrimahaasi si weyn uga shaqeynayaan. Si kastaba haatee, xaaladda ayaa dhaqdhaqaaqeedu si weyn usii xogeysanaya. Maalmihii ugu dambeeyena waxaa muuqanaysa mucaaradku rajada weyn ay ka muujinayaan inay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka bisha May wixii ka dambeeya ay si toos ugu dhawaaqaan dalkani inuusan lahayn dowladda heshiis lagu yahay, doorasho iska daayay xitaa amarada madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale qorshayaasha ammaana magaalada Muqdisho inaysan cidina xilligan u hoggaansami doonin. Waa halka xilligan cabsida iyo sidoo kale qalqalka cid kasta ay ka muujinayso in dalka uu gala xiisad kale. Laakiin madaxweynaha xilligan waqtigiisu dhammaaday iyo sidoo kale dowladdiisu marnaba iyagu ma arkaan in xilligoodu dhammaaday. Cid xilligani ka hor iman karta iyadoo waqtigoodu dhammaadayna ma aaminsan. Taasise waxaa la tilmaamayaa inay tahay dhalanteedka ee Villa Soomaaliya iyo sidoo kale qorshaha xukun jacayl ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed muddooyinkii ugu dambeeyaba lagu arkay. Laakiin xogta iyo sidoo kale xaqiiqadu waa in dalku wajihi doono xaalad cakiran. Jubbaland iyo Puntland inay soo saari doonaan warqado ay ku sheegayaan dalku inuu xilligani galay firaaqda Suuriya, madaxweyne iyo sidoo kale xukuumad iyo sidoo kale weliba talis ciidan oo xilligani shaqaynaya intaba inaysan jira lagana amar qaadanayo. Arrimaha marka waxaa la tilmaamaya inay dibudhac iyo sidoo kale weliba dhaawac siyaasadeed oo xooggan xilligani ku keeni karaan dalka iyo sidoo kale weliba dowladnimada intaba. Si kastaba haatee, maalmihii ugu dambeeyey waxaa sii kordhayey dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka siyaasadeed ee si weyn uga taagnaa ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaanba dalka. Mucaaradkuna xilligani waxaa loo sheegaya inay si weyn uga waantoobaan waxyaabaha dhaawici kara ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale weliba dowladnimada. In badan oo ka mid ah waxgaradkii Soomaaliyeed iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo cid kasta oo Madaxweyne Xasan isku dayda inay ku qanciso inuu miiska wadahadalka yimaadana, weli waxaa muuqata inuu madaxweynuhu si weyn uga madax taagayo, walow la sugayo fariinta saacadihii ugu dambeeyey ay u direen saaxiibada Soomaaliya ugu sheegeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in magaalada Muqdisho si deg dega ugu soo laabto xilli uu ku sugan yahay magaalada Kampala, si wadadalada mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya iyagoo xilligani garwadan uga noqdaan. Halkaa qodobkaan uga gudubna. Qodobka kale ee xiga, maxaa ka jira Wasiir Jaamac, wasiirka takadaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, in uu ka mid ahaan jiray kooxda AS, in hadda ka hor uu si weyn u qorsheeyey, sidoo kalena kooxda isagu usoo direen inuu gacantiisa ku dilo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, in Sheekh Shariif iskudaygaasi dil ka badbaaday, Wasiir Jaamac ilaa ma ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya gacanta ku dhigeen, in dil lagu xukumay, xabsi isagoo ku jirana Sheekh Shariif cafis u fidiyey, sidoo kalena uu diray ee dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Turkiga, si uu wax ugu soo barto. Arrintaa ayaa xilligani waxaa si toos uga dhawaajiyey Xildhibaan Gamandiid, sidoo kalena bannaanka keenay. Laakiin waxay cid kasta xilligani si weyn u qirsan tahay, caddaynteeduna ay muuqataa, cidina xilligan aysan dafiri karin, in Wasiir Jaamac uu ka mid ahaan jiray kooxda Aasiyo, sidoo kale inuu ka mid ahaa dagaalyahanada kooxda AS, muddo dheerna uu ka dagaalamayay gudaha Soomaaliya. Laakiin in Sheekh Shariif dilkiisa iyo sidoo kale iskudayga dil oo uu isagu qorsheeyey kooxda Asna u xilsaareen. Xildhibaan Gamandiid ayaa xilligani si toosa ula wadaagay warbaahinta. Arrintan ayaana ku timid kadib markii Wasiir Jaamac maalin ka hor duulaan dhanka afka uu ku qaaday madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xildhibaan Gamandiid oo arrintani ka warbixiyana waxa uu yidhi: "Warma ninkii shalay abaalkaasi kuu galay, adiga oo dili raba isagoo madaxweynaha hadda lagu qabtay, cafis kuu fidiyey, waxbarasho ku siiyey, maantan heerka joogto ku gaarsiiyey, ayaad mar kale hadda warbaahinta hortimid adigoo ku raaligelinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, miyaad isagii aflagaadanaysa?" Waa kan Xildhibaan Gamandiid oo xogahaasi xilligani bannaanka keenay.
Waa laga shakiyey, sheekhana waa loo sheegay. Inta laga shakisanaa Sheekh Cabdiqaadir wiilka abti waa Cabdiqaadir loo soo diray inuu dilo, waa isqarxiyeen. Jaamac asagoo loo soo diray inuu Sheekh Shariif dilo, marka qofkii noloshiisa badbaadiyey asoo argagixisaa waxbarasho u diray, meeshuu jaanjusnimada maxaan ku rahdaa kasoo tisqaaday u diray, inuu maanta afkiisa ku lalabo uu yidhaahdo aniga waa la soo halgamay, isla soo kafaxnay, runtii wax laga xishoodo waa. Dadkii amniga ayagoo Jaamac inay dilaan rabaan, Jaamac Dheer ayagoo inay dilaan rabaan ayaa sheekh xukun.
Dilaan rabaan, Jaamac Dheera la dhihi jiray, ayagoo inay dilan rabaan ayaa sheekh xogta markay soo gaarto yidhi: "Haa dilina, anaa isdhaafina, iska dhaaf." Jaamacadu u diray, Turkigu u diray, waa taariikh horan. Kabtankii diyaaradda waa joogaa, hebel hebel la dhihi karaa. Xataa subaxii eelboorka waa ka daahay, diyaaraddii oo albaabkeeda la xiray oo eelboorka tegay. Sheekh Shariifa kabtanka inta waxaa yidhi: "Albaabka fur, ninkaa waa in albaabka loo furo oo la qaadaa." Aad u mahadsan tahay. Howlihii banaanbaxa shalay, banaanbax si fiican buu u dhacay. Marka koowaad waxaan ku tacsideynayaa dadkii shalay ku dhintay, kuwa ka dhaawacmay, Ilahi subxana caafimaad iyaguna ha siiyo. Banaanbaxa shalay wuu dhacay, waana loo ogsooneedeen oo dabcan Madaxweyne Xasan iyo ragga la shaqeeya oo saaxiibadiisa ahna, runtii rag odayaal oo aad agteena qaali ku ah ayaa yani ay noo soo dhex mareen oo dabcan ay yidhaahdeen: "Waxaan rabnaa si mudaharaadka si noqdo loona kontroolay in halkan laga dhigo." Odayaashii aad bay u dadaaleen runtii, way ku rafaadeen, saacado badan iska dabalaalaabanayeen. Markii ugu dambeysayna dabcan waxay kusoo dhammaatay inayun ahayd waqti lumin iyo habac inay habacsiiyaan oo maxaan ku rahday kala dhintaalaan dadkii isu socodkoodii iyo waqtigana naga lumiyaan. Dadkii markay soo dhaqaaqeen oo saacaddii aan qalinin la gaarayna, meel kasta beebe iyo qori iyo gaari ciidan ayay ku gooyeen. Dadkii isku dayey inay sii wataanna waa la xabadeeyey, waa la rasaaseeyey. Dadkii hormuudku ahaana xabsiyaa la dhigay oo hadday xiran yihiin. Runtii waa waxaan aad ugu xunnahay. Banaanbax nabadeed waa wax xaq dastuuri qof kasta muwaadin uu leeyahay. Dowladduna iyada ayaa ogolaatay, si publiga u sheegtay, annaguna goobaha waa gudbinay. Wixii shalay dhacay marka aad baan ugu xunnahay. Mudaharaadka sida loogu baaqay ilaa qof kasta oo dulmana ah uu xaqiisa ka helo waa taagnaanayaa, wuuna soconayaa. Qaabka uu dhacaya iyo goobaha kalena isla maanta insha Allahu tacaala inay soo bixi doontaan rajo badan ka qaba. Madaxweyne Xasan hadda waxaa u haray 3 maalin oo keliya. 3 maalin kadibna wuxuu noqonayaa madaxweyne hore. Shaksi la mid ah ashkhaasta kale ee siyaasada ku jirta ayuu noqonayaa, ee u dheertay inuu yahay dambiile dad shacibaa dulmiyey, xaqoodii qaatay, dastuurkii sharciga ku tuntay, dowladnimadii god ku riday. Xisaabtaas gaarkaasay u dheer.
Maanta waxaa jiray.
Kaasi waa xildhibaan Gamaadiid, waxuuna si weyn uga hadlay arrintaasi, waxuuna dhanka kale cadeeyey inay jiraan arrimo kale oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xadguduba oo ay ka samaysay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dhibaatooyin uu sheegay in lagula xisaabtami doono dowladda Madaxweyne Xasan. Isagoo hadalkiisii watana waxau yidhi:
Waa u socon waaye nayo maamada 9 jirkeeda xal halkan ku oynaysay gurigeedii oo nusboosaan kaa siinaa 28,000 bixiya la yidhi ay tiri, ama nusboos qaada, nusboos kale dadaan siinaya la nusboos kale qofka la siiyey. Waa marka wax ka hadal siinaya waa naqaanaayo, waa dad lacagana meesha ka qaata isla markaana maya dee qofka dhahayay ku xiran tahay. Dee dad waxaa jira markooda in la qaadan waayo taaslan wixii soo dira la xisaabtan binaas ayaga.
Arrinta marka ee xildhibaan Gamaadiid waxuu sidoo kale sheegaya wasiir Jaamac iyo sidoo kale dhibaatada iyadana ee horay uga geysay dalka.
Jaamac waa nin aad isu naqaano oo saaxiibaan nahay oo wasaarada xitaan kasoo wada shaqaynay. Sheekh Shariif iyo sheegtaanka inuu iska dayay aad u fiicneed runtii. Wax badan oon ognahay inaan sheegnaa diidanayn, laakiin maanta waan ka taabanayaa. Horta Jaamac Sheekh Shariif ismaysan aqoonin halgankii, been uu ka sheegay. Jaamacaasoo cunug yar oo iska maskiin oo Madiino joogo, nin Cabdullaahi Wadaad la yidhaahdo oo maxkamadaha xilligaa u qaabilsanaa maaliyadda, markii dambena argagixisan noqdo, Shabaab noqdo, la duqeeyey, ayaa horta kasoo wada tarjiimku fadhiyey. Wuu iska soo maxkamaduu dhex keenay. Xilligaa Sheekh Shariif dibaduhu jiraa, halgankii uu maxaan ku rahda Asmaray iyo dibadaha ka hogaaminayay. Xilligaasoo cunug yar ah oo maskiin ah ayuu ninkaa odayga ahaa markaa maxkamadaha u qaabilsan dhanka maaliyadda iyo u qaabilsanaa ayuu iska soo raacay. Marka uu yimidna dee ninkaa wuxuu samayn jiray dhalinyarada halganka ku jirtay hal hal doolara la siin jiray. Hal halka doolar la siin jiray Cabdullahi Wadaada u diri jiray. Hal halkii doolar ayaa lambarada qaar iskaga fududeeyey, maadaama mashquul uu ahaay, uu yidhi lacagahan dadka u dir uu dhihi jiray. Horta asidoo sidii ay tahay ayaa maxkamadihii nimanka argagixisan ay ka baxeen, maxkamadihiina ay u kala jabeen Asmara iyo Jabuuti. Kadibna lagu heshiisiiyey dowladdii federaalka meelgaarka ahayd iyo maxkamadihii. Madaxweyne Sheekh Shariifaa soo baxay. Madaxweyne Shariif markuu soo baxay oo la yimid Xamar, waxaa dhacday in Jaamac Cabdullahi Wadaadka maadaama uu aaday argagixisadii uu raacay oo isbedel xagga u wareegay dhanka Shabaabka, lacagta uu Cabdullahi Wadaad bixiyana waxaa usoo dhiibi jiray Cabdiqaadir Cali Cumar oo yani maxkamadaha marka howlgalka guud haysan jiray, wasiirka arrimaha gudaha, haddana odayaasha xisbiga ka mid ah. Haddee mar haddii ninkii asiga uu la socday uu xagga aaday, Sheekh Cabdiqaadir haddana uu soo raacay. Madaxtooyaduu sidii ku yimid, asagoo madaxtooyada jooga ayaa waxay xiriir la lahaayeen Cabdulwada argagixisada noqda, asiga iyo nin Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumar abtu uu ahaa mar dambe isqarxin doono. Argagixisadii horta xiriir la lahaayeen. Raggii markaa meesha jooga, saraakiisha Cabdicaanood iyo ay ku jiraan iyo raggii shaqayn jiray, waa la warsan karaa. Waa laga shakiyey, sheekhana waa loo sheegay. Inta laga shakisanaa Sheekh Cabdiqaadir wiilka abtigu waa Cabdiqaadir loo soo diray inuu dilo, waa isqarxiyey. Jaamac Naasir loo soo diray inuu Sheekh Shariif dilo, xogta la helay. Xogta marka la helay, ciidamadii amniga ayagoo Jaamac inay dilaan rabaan, Jaamac Dheera la dhihi jiray, ayagoo inay dilaan rabaan ayaa sheekh xogta markay soo gaarto yidhi: "Haadilina, anaa isdhaafina, iska dhaaf." Jaamacadu u diray, Turkigu u diray. Waa taariikh qoran. Kabtankii diyaaradda waa joogaa, hebel hebel la dhihi karaa. Xataa subaxii airportka waa ka daahay, diyaaraddii oo albaabkeeda la xiray oo airportka tegay. Sheekh Shariifa kabtanka inta waxaa yidhi: "Albaabka fur, ninkaa waa in albaabka loo furo oo la qaadaa." Hor sidaas xagga lagu geeyey. Sheekh Shariifna weligiis ma aysan tacaamulin, nin dagaalamana maba ahaan jirinba, oo dhalinyarada dagaalantay, dadka dagaalama ma ahaan jirin. Nin taariikhda noocaas ay tahay waay. Markuu hadda dowladda soo galayna, waa ninka keliya ee Turki iyo Imaaraad iyo dowlad tiro badan u shaqeeya, 12 heshiis oo isburburinayo oo dowladnimada khatar geliyey, oo Madaxweyne Xasan hadda qofka khadka ka tuuray inuu yahan aamsanahay waay. Intuu wasiir gaashaandhig ahaa, jabka uu ciidamada Soomaaliyeed gaarsiiyey iyo raggii lagu laayay Coos Weyne iyo Ceel La Halena, mishinkooda iyo qorshe ama ha ka ahaato ama dadna xumaha ka ahaatee, dadkaas dhiiggooda asiga loo qabsado waayo, laguna xisaabtamo waayo. Shaksiga noocaas ah marka qofkii noloshiisa badbaadiyey, asoo argagixisaa waxbarasho u diray, meeshuu jaajusnimada maxaan ku rahdaa kasoo tisqaaday u diray, inuu maanta afkiisa ku lalabo uu yidhaahdo aniga waa la soo halgamaa, soo kafaxnay, runtii wax laga xishoodo waayo. Dadkii yaqaanaa joogo, waa la wada joogaa. Niyo waxaan leenahay wax badan oo kale aan sii sheegaynaa iyo xisho dadka waalidka camal, maxaan ku rahdaa, oo waalidka ku ahna, maxaan ku rahdaa, qiime. Intaasaan kaas kaga gudbayaa.
Kaas waa xildhibaan Gamaadiid, wuxuuna si weyn u xadeeyey wasiir Jaamac iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaa iskala soo kulmeen. Wasiir Jaamac wuxuu si weyn ugu eedeeyey inuu ka mid ahaa ee kooxaha xilligani ee ka dagaalama dalka, gaar ahaan kooxda AS, inuu la shaqayn jiray, marna uu si weyn uga shaqeeyey in ay si weyn shirqool ugu kharajiyaan madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Arrintaasna waxaa si toosa xilligan uu sheegay Gamaadiid oo xilligana xildhibaano ka mid ah golaha shacabka dowladda Soomaaliya, kana mid ah xisbiga madaxweyne Xasan, xisbiga niraada ee madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Intaanu ku samirna banteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono boqolka muuqaalka xiga, sida mana la kulanta dambe xiisa.